Dhawaada khiyaaray, waxaan geli doonaa arrintii xiisadii u dhexeysay dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya oo la sheegay in laga heshiiyey. Marka qodobo la yaab leh ayaa markaasi lagu heshiiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asagana eedeyn weyn u jeediyay dagaalka shalay ka dhacay magaalada Raas Kamboni, kuna eeday dowladda federaalka Soomaaliya inay qalad weyn halkaas ku geysatay inay ciidamo geyso. Horta waxaan ku hormaraynaa dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya. Labada dowladood waxaa la yidhi heshiis ayay gaareen, waxaana markaasi Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud Ankara ay ku kulmeen, kadibna markaasi loo kala dab qaaday. Ugu dambeyntiina waxay ku heshiiyeen laleeyahay in markaasi arrimaha soo socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Turkiga iyo kan waxaa ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa si toosa markaasi u fadhiistay, waxaana go-aan laga gaaray layidhi khilaafka u dhexeeyay dowladaha ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana markaasi la isku soo dhaweeya layidhi labada dowladood. Go-aanka uu markaasi kasoo baxayn wuxuu noqday in markaasi hogaamiyaha Soomaaliya iyo Etoobiya waxay mar kale si cad u xaqiijiyeen xushmad inay u hayeen dowladda Etoobiya. Waxay si cad u xaqiijisay inay xushmad u hayso madax banaanida dhuleed iyo badeed iyo beriyeed oo markaasi Soomaaliya, wadajirka siyaasadeed iyo dhuleed mid walbaba inay markaasi aysan ku xadgudbdoonin, dhaqanka iyo ixtiraam inay u hayso sharciga caalamigana iyo axdiga Qaramada Midoobna ee markaas u hoggaansamaysa dowladda Etoobiya iyo Midooda Afrikaba. Sidaa daraaddeed halkaasi waxay ka muuqataa leeyahay inay ka laabatay heshiiskii, waxayna ku heshiiyeen inay joojiyaan khilaafaadka iyo muranada markaasi hore ee u dhaqaaqeen. Kadibna waxaa laleeyahay waxaa si wada jir ah ay u raadinayaan horumar weyn iyo barwaaqo iyo wada qabsi, iskaashi ayaa markaasi dhex mari doono. Soomaaliyana waxay aqoonsan tahay, waxaa laleeyahay, nafhurnimada iyo dadaalka ay sameeyeen ciidamada dalka Etoobiya intay ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Labada dhinac waxay isla qireen leeyahay faa'iidooyin ballaaran oo ka dhalan kara in Etoobiya ay heshiis marin rasmi ah oo ammaan ah inay hesho oo dhanka badda ah. Sidaa daraaddeed halkaas Etoobiya bad ayay ka helaysaa, ammaankaasna waxaa sugaya leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay markaas ku heshiiyeen inay si dhow ula socdaan leeyahay, u wada shaqeeyaan sidii markaas loo dhammaystiri lahaa heshiisyo ganacsi oo ay wadaagaan, faa'iidooyin badan ay ku jiraan, heshiisyadana lagu maxaa la yidhaha qaarkood lagu waxaa la yidhaha dhaqangelin doono muddo 4 bilood gudahooda. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in Etoobiya ay markaasi ay hesho marin joogto ah oo ama nabdoon oo markaasi ay gaari karto badda. Sidaa daraaddeed waxaa hoos imaanaysaa leeyahay, waxayna hoos imaanaysaa baddaasi maamulka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos imaan doontaa. Waxayna ku heshiiyeen leeyahay inay bilaabaan wada xaajoodyo farsamo oo markaas sii socon doono 2025-ka Februaayo, sanadka cusub, bisha labaad. Marka waxaa leeyahay isbedelada halkaas ayay markaas ku imaadeen. Itoobiyana waxay aqoonsatay madax banaanida Soomaaliya oo arrimihii badda mar dambe kuma xadgudbayso. Soomaaliyana waxay aqoonsan tahay in ciidamada Etoobiya ay nafurnimo ay markaasi ay sameeyeen intii ay joogaan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed labada dhinac isku soo dhawaasho ay muujiyaan leeyahay. Heshiiskana wuu sii socon doonaa, halkaasna Itoobiyana heshiiska ka laabatay ayaa muuqato. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay hadda isbedel ayaa halkaasi ka jiro. Hadda heshiiskaas deg dega waxaa leeyahay ayaa lagu gaaray, inkastoo dee Erdogan madaxiisa ay ku imaaday oo labada dowlad isku soo dhawaansho weyn aysan jirin, haddana dadka qaar shaki ay gelinaya in dowladda Etoobiya horumar weyn sameyn karto ama waxyaabaha ballan qaadaysa inay dhammaan ay markaas hirgeli karaan. Dad fara badan waxay leeyihin Etoobiya waa Etoobiya, waxyaabaha ballan qaadaysan inay ka dhaban weyso ayaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed waa in laga digtoonaadaa ayay leeyihiin, oo waxay leeyihin Etoobiya si kasta wax u ballan qaado waa tii uun dhibaato u geysato ummadda Soomaaliya. Waana run, Etoobiya timaheeda dhinac uma xirmaan oo mar walba culeys weyn ayaa markaasi Soomaalida ay ku yihiin. Waxaana dhici karto laba qorsho hadda Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya u ogolaaday labadaba inay dhibaato ka imaado. Mid waa mid in ciidamada Etoobiya ay sii joogaan oo kamid ahaadaan Midowga Africa, taasoo Soomaaliya dhib ayay u keeni doontaa. Midda labaadna waa in bad la siiyaa, badda la siinayana iyo qaabkay ku tegayaan naftigeeda in la qeexa ayaa loo baahan yahay. Taasna waxaa leeyahay naftigeeda waa in la iska hubiyaa, sababtoo Etoobiya niman daahiraya ma ahin. Badda siday ku tagayaan iyo sida ayagu u rabaan iyo sida markaasi Xasan Sheekh u rabay dowladda Soomaaliya isku mid inaysan noqonin ayaa laga yaabaa, oo markaasi dhibaato weyn iyo dagaal halkaasi uu ka dhasho oo markaa isfahmi waa oo dhaco. Siday ku dhamaataba waa arki doonaa in ciidamada Etoobiya Soomaaliya sii joogaanna wax wanaaga oo Soomaaliya ugu jirto malahana leeyahay. Qodobkaasna waa qodobka dhibaatada weyn Soomaalida u keenayo, maadaama arrintaasi ay culeys weyn ay ka dhalan karto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay heshiiskaasi iyo sida dadka qof walba sida uu rabo u qaadayo iyo xaaladda meesha ay ku dambeyso oo markaasi aan soo gudbin doono. Dhan kale, madaxweynihii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa si weyn u weeraray ama dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku dhaliilay inay dhibaato weyn ay tahay in hadda in ciidamo la geeya Raas Kamboni oo ciidamadii Soomaaliya halkaasi lagu dhameeyo. Inkastoo arrintaasi uu aada u dhaliilay dowladda Soomaaliyana ku dhaliilay, wuxuu sheegay in arrintaasi culeys weyn ay tahay aan wax wanaagsan ahayn. Hadda kahor Maxamed Abdullahi Farmaajo waa isagii gobolka Gedo ciidamo ku guray oo ciidamada Jubbaland oo Janan hogaaminaya kula dagaalamay in halkaasi gobolka Gedo.
Iyo marka inta udhexeysa Jubbada Jubbooyinka. Marka wax dhibaataa ee siyaasigu intuu markuu banaanka joogo inuu eedayo wax dhibaataa kuma laha isaga, laakiin markuu joogo ciidamo wuu geynaya oo waxa hore loo arkay, waxaana hore u sameeyey asaga naftigiisa sidan oo kale. Marka mar walba way dhacdaa siyaasigu markuu banaanka joogo inuu waxyaaba badan oo fiican oo ku hadlo, markii uu gudaha joogana in markaas qorshooyin badan oo isticmaalo oo qaldan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa run, si qaldan ayuu ciidamada u isticmaalay, laakiin Farmaajona isla saan oo kale ayuu sameeyey hadda kahor. Marka wuxuu leeyahay waan la yaabanahay qaabka hadda dowladdu wax u wado. Waqtigaasna Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu eedeynaya Farmaajo, haddana Farmaajo wuxuu eedeynaya Xasan Sheekh. Marka siyaasiga dhaqankiisa waa iska sidaasi, maalin walba dee weji cusub ayuu leeyahay. Marka waxaan dhihi lahayn si kasta ay noqotoba magaalada Raaskambooni oo lagu kala baxay, in dowladda Kenyan ayaa markaasi soo gudbisay in ciidamada sawiradii ay soo gudbisay ka saartay boogeeda, oo markaasi ciidamada federaalka oo hubka iska dhigayo inay soo gudbiyeen xuduudka soo tilaabay boogeeda ayay ka saartay. Arrintaasna dowladda Soomaaliya dhibsatay, isla markiiba waa laga saaray baraha bulshada, waxaana la sheegay in arrintaasi ay dowladda Soomaaliya dhibsatay. Marka si kastay noqotaba in weli xiisadii ma dhammaanin oo u dhexeysay dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, inkastoo hadda wax dagaal aan la sheegin, xaaladuna meesha ay ku dambeysay ay noqotay in fashil weyn dowladda Soomaaliya soo wajahay, waxa ay ku dambeyn doontana aan la garanay. Si kastay noqotaba wixii kasoo kordhay iyo barnaamijyadaasi mar walba waad heli doontaan. Midda kale, ciidamada dalka Itoobiya ayaa weli kusii qulqulaya gudaha Soomaaliya, sababtoo waxay leeyihiin anagu weli Soomaaliya waa sii joogaynaa. Taasna de waxaan umaleysaa Xasan Sheekh Maxamuud in laba guul oo waaweyn ay dowladda Itoobiya ka gaartay. Mid waa inay badda gaarayso oo marin beed la siinayo, midna waa inay ciidamada Soomaaliya weli gudaha sii joogayaan, taasoo markaas dadka intooda badan ay aada uga careysan yihiin, ayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii ciidamada ay sii joogayaan maxaa micno ah oo markaasi ay noo sameynaysaa inay ciidamada Itoobiya naga baxaan ayaan anagu rabnay, suuragalna ma ahan inay ciidamada Itoobiya iska sii joogaan. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya dhabarjab weyn ayaa halkaas kasoo gaara leeyahay. Dhabarjabkii ciidamada Raaskambooni kasoo gaarana waa mid kale oo iyadana usii dheer oo dowladda fashil iyo ceeb ku keenay. Hadda waxaa leeyahay maamul goboleedyo kale waxay doonayaan sida Jubbaland isku tijaabisoo kale inay isku tijaabiyaan, ciidan walba federaal oo meel joogana inay dhegta ku dhifan karaan ayay markaasi aaminayaan. Sababto waxay tahay leeyahay ciidamo halkaasi lagu guray oo ciidamo 1000 askari kor u dhaafayay oo markaasi dowladdu egeysa halkaasi maxaa la Raaskambooni in si fudud looga adkaaday. Weliba qaabka looga adkaada layaab ayuu lahaa, isgaarsiinta ayaa la daarayay, kadibna ciidamada meeshay joogaan Jubbaland way is ogaanayeen, markay wada hadlaan kadib ay isgaarsiinta haddana daminayeen. Waa qorshe markaasi tactic aada u waxaa waaye in u halis badnaa oo loo isticmaalay ciidamada dowladda. Wararkan waxay sheegeen ciidanka Haramcad iyo kuwa Gorgor inaysan aagooda kasoo bixin, laakiin ciidamada la yiraahdo Badbaado Qaran ayaa la sheegay inay halkaasi kasoo baxeen, waana ciidanka markaasi Jubbaland oo markii hore ayaga meesha sii joogay ayaa markaasi halkaasi dhibaatada ku geystaa laleeyahay. Wixii kasoo kordho halkan ay kugu soo gudbin doonaa mar walba. Xogahan waa muhiim in xaaladda meesha ku dambeysana inaad la socotid waa muhiim. Guusha markaasi ay Jubbaland gaartana aad iyo aad ayay hadda weli u dhaanteynaysaa, Jubbaland waa u shidan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa mar walba guusha aad gaarteen ciidamo Soomaaliyeed ka gaarteen, kuwa guusha gaaray iyo kuwa laga gaaray waa ciidamo Soomaaliyeed. Sharaftii ciidanka dhimanaya moogiye, waxa natiijo hadda weyn oo lasii qiimeyn karo horta ma jiro. Wixii kasoo kordho mar walba halkan ayaa kula socon doontaan. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaan illah.